Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaya dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamigan aan ku socono waa laamiga Jasiiro, saa arkaysaan. Waxaan rabaa inaan dhul Jasiiro ku yaalo oo maasha Allah ah, Jasiirada soke, Abaay Dhaxan la siman ama Abaay Dhaxan agteeda jasiirada ah, inaan idinka tusiyo dhul qiimihiisa iyo meesha uu ku yaalaba ay 100% maasha Allah yihiin. Laamiga waa kasoo leexday. Dhulkan laamiga ma ka fogo, xitaa 1 kilomitir ma dhama dhulkan laamiga inta uu jiro, dhowr boqol oo tilaabo u jiraa, wax yaruu laamiga u jiraa. Waana dhul ahaan dalcada oo markaa dhulka tagno badda iyo wax walba waa arki doontaan. Su-aalaha badan oo ay soo weydiiseen waxaan rabaa inaan halkan idinkaga jawaabo intii karaankeyga ah. Jasiiro horta magaca iyo dadka fikradda ay ka haystaan kaafiya kala dheeri waayo. Jasiiro weli deegaan ma noqonin, dhan walbay noqoto. Sifeynta batroolkay Jasiiro kasoo bilaabataa. Macnaha horta xeebtaasaa la dhahaa Jasiiro oo magaca baddaa la dhahaa oo dadku ay u yaqaanaan, saa u fahansanahay. Laakiin dhul gobolka Banaadir ka tirsan waxaa ugu dambeyso meesha la yiraahdo sifeynta batroolka. Sifeynta batroolka markaa Xamar inta kasoo baxday sifeynta batroolka aad soo gaartid, waxaa macnaha kasoo dhex baxday dhulka gobolka Banaadir ahaa. Beerahan aa arkaysiin oo la xayeysiinayo iyo hoteelada Jasiiro ku yaalo iyo meelaha qurquruxda badan oo arkaysiin gobolka Banaadir kama tirsano, Shabeellada Hoose hoos imaanayaan. Gobolka Banaadir sifeynta batroolku ku egyahay. Ma ogi aniga haddii hadda dib inta loogu wada daro Ceelashaba, hadda magaalo waayo, waana aragteen, Shabeellada Hoosena ka tirsan tahay, gobolka Banaadir ma ahan. Marka dukumenti gobolka Banaadir ah waxaa ugu dambeyso sifeynta batroolka. Dhulka hadda waa imaaday, laakiin sharaxaada idin siinaa saa horta u fahantaan, su-aalihiina badanna aan xal ugu helo jawaabtooda. Sifeynta batroolka gobolka Banaadir ku eg. Markaa kasoo tagtid waxaa kuu bilaabanaya Shabeellada Hoose. Marka sifeynta batroolka kasoo tagtid, meesha ugu sokeyso oo aa imaan doontid waa Abaydhaxan. Caqliga ku haysta, meesha ugu soo horeysa ama deegaanka ugu soo horeeyo oo Jasiiru ka tirsan yahay, jasiiro kamid ah oo la degan yahay, waa meesha la yiraahdo Abaydhaxan. Waana magaaladan hadda aa ujeedaan. Meeshaan ani hadda aa joogo Abaydhaxan le waay, Abaydhaxan ay ka tirsan tahay. Laamiga gawaarida mareyso anigoo hadda inta taagan waa arki karaa. Ma garan karo inaa kaamirada ka arki kartiin in kale, laakiin gawaarida laamiga taagan caadiyan maraya caadiya u arkaya. Laamiga hoosteenu maraya, xeebta waa tasaa. View aada u qurux badan waa qofka meeshaan deegaan ka sameysto. Marka maadaama gobolka Banaadir markaa kasoo dhamaatay, Jasiiro meesha ugu sokeyso oo la dhihi karo waa deegaan oo way dhisantaha waana la degi karaa ay Abaydhaxan tahay. Abaydhaxan waa sidee? Marka zooma soo dhaha, si fiican u fiiriya muuqaalka. Abaydhaxan anaga hadda laamiga waxaa ka joognaa dhinaca beriga. Mid kale fahma, laamiga dhinacna waa badda oo waa dhankaas hadeertan guryaha ay ka dhisan yihiin, dhanna waa beriga oo macnaha dhankan kaleeto anaga hadda aa joogno caradaana ka dareemi kartaa aa taaganahay. Laamiga kadiga berigaa ka taaganahay. Dhinaca kale oo hadda dhismaha oo idinkaga muuqdana waa dhanka badda. Dhanka badda dhulka ah oo dukumiinti ama Siyaad Barre ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waa dukumiinti xilliga Siyaad Barre lagu bixiyey, macnaha ku noolaaw. Dhul xeebeedkoo dhanaana saas ah. Qofka ku dhiiranayo waa loo helayaa dhul Siyaad Barre ah, ku noolaaw, deegaamaysa. Haddaad degantaha meesha adigaa dhisatid, adaa iskale. Haddaad dhisan weysid, dowladdu waxay xaq u leedahay inay dhulkii dad kale ku wareejiso. Ila fahma taasne. Dhulka dhanka badda xeebta xigo sharcigiisu waa noocaa. Dhulka laamiga kadiga beriga kasoo xigo waa dhulalka caadiga oo sida magaaladoo kaleeto loo sharciyeeyo, magaaladuu la mid yahay oo dhan. Waa dhul asalkiisa goofle ka imaaday, qeybna xilliga Siyaad Barre la sharciyeeyey. Inta badan dhulka xilliga Siyaad Barre la sharciyeeyey aa Jasiiro buuq ka imaada oo xoogaa waxaa laga yaabaa isagoo Siyaad Barre la sharciyeeyey in haddana dib warqad cadda loo saaro. Waa laga cabsadaa. Marka xaqiiqada idinkala warmaayo wax meesha jiro. Dad badanoo waxaa jiraan inta dib iga soo waco yiraahdo, "Maxaa waxaas miidiyaha uga sheegaysaa? Maxaa dadka dhulka?" Xaqiiqada haddaanan sheeginin muhiim ma ahan inaan dhul idiin soo bandhigo. Qofka dhul gadanayo waa inuu xogta og yahay. Dhul anaga markaa Jasiiro kasoo bandhigan, anagoo dhulkii naqaano oo ka shaqeyna, haddana wallaahi waqti badanaa gelinaa inuu dhulkaas nadiif yahay inaan hubino. Aad meelaha aan ka cabsado waa Jasiiro aniga.
Ficlan, lianna dukumentigeeda dhul waxa weeyaan la bixiyey xilliga Siyaad Baraa ka buuxo, dibaa warqad cadda loo saaray oo Siyaad Barihii inta la baabi'iyey, dan dukumentiyadii Siyaad Baraha ahaa dadaa haysto, hadhow way la imaanayaan dadkaana dukumenti kale u samaysteen, dadaa laga iibiyey, dhibaatadaasaa ka taagan. Laakiin qofka hadduu iska hubiyo, wax cusriya ma lahan oo micnaha dhulkuma wada haleysna. Aniga hadalkayga ma ahan inuu dhulkoo dhan haleysan yahay, qalad yaa loo fahmin. Dhul noocaasana wuu jiraa, dhul nadiifana wuu jiraa. Dhulka anaga hadda marka laamiga u dhadhow oo laamiga birmooyinka iyo waxaaska ee Siyaad Barre waay. Hadduuse Siyaad Barre ahayn ma gadno ficlan dhulka laamiga ah. Laakiin dhulka anaga hadda laamiga intaa kasoo soconoo kaleeto, laamiga laga deganayo oo laamiga laga sikanayo, xilliga Siyaad Barre lama sharciyeenin oo sharciyeen muusan gaarinin. Waa dhul nadiifa. Midna ogaada, dukumentiga ama Siyaad Barre ha noqdo ama warqad cadda ha noqdo, kama quality ahaan waxba kuma kala duwana. Siyaad Barahan hadduu nadiif yahay waa dukumenti nadiif ah, warqad cadahan hadduu nadiif yahay waa dukumenti nadiif ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan Siyaad Baraha inuu ka fiican yahay warqad cadaha. Xaqiiqadaa rabtaan, dukumentiyada hadda eeriyooyinkan banbanaan oo kaleeto, Siyaad Barre iyo warqad cadda, warqad cadaha kalsooni badan oo fiican, sababtoo warqad cadahan tixraaci gooflaha oo dhammaystiran oo haystaa, laakiin Siyaad Baraha keliya waa laba warqadood oo gadgaduudanay ahaayeen. Warka waa idinku badiyey sharaxaada. Okay, hadda dhulka aan kusoo noqon, waa soo dhaqaaqa laakiin dibaa usoo celinaa, maadaama aan isla fahanay wixii sharciyad ah iyo wixii Jasiiro fikradihii aa ka haysateen. Dhulka halkaanuu ku yaala, meesha geedaa ka baxaayo macnayay kula yeelanin. Jasiiro oo dhanba deegaan camiran ma noqonin, deegaankeedu bilow weeyaan. Hadda haddaada ka faa'iidaysanina, beri ka maalin markii deegaan camiran ay noqoto, lacagtan iyo wax u dhow ma ku heli doontid. Dhulka hadda geedahana ka wada baxaya, meeshan waxaan idinkaga heli karaa hal baloog oo 10 boos ah, macnaha boos walba cabirkiisan uu yahay 20 lagu dhuftay 20. Sidoo kale dad aniga markaan hadda dhulkan raadinayay, ujeed aan ku raadinayay baa jira, dad aan rabay inay macnaha aan dhul meeshaan uga helo. Waxaa jiraan lix boos oo kaleeto isku xiran. Lixdaas boos waxaa rajeynaa laba boos oo kamid a ama saddex boos oo kamid a in macnaha lacagtooda ay taalo oo uusan beeca ku jirinin, laakiin wixii soo haro dadka kaloo diyaar ah waan ka gadaya. Almuhim, dhulka meesha aragteenoo geedaha ahuu ku yaala, geed yuhuudkan cabsi ma lahan. Haddii geedaha inta la jaro jidadka la bixiyo, dhulka qaaliyu noqonaa. Dhul haddaa maal gashanaysid, intuu marxaladan ku jiraa la maal gashtaa. Dhowr maroo horena waan idin sheegay, weligaa dhul haddaa lacag gelinaysid, midaa maanta degaysa hadduusan ahayn oo hore aa ka dhisanayso, dhul jidadki baxsan yihiin, jaay la saaray, waa lagaa faa'iida adeer, adi waxba ma faa'iidaysid. Laakiin waxaa faa'iido kuu leh midka noocaan ah abaay dhaxan. Marka wixii ka xageeyo dhul waa ka heli karnaa. Dad badanoo intay soo waceen dhahayaana jiro, dhul 1500 la sheegayo, dhul 1200 la sheegayo, waa kuu hayaa. Weliba dhul walba oo aa aragta dhulkaaga sokeeya kuu heli karaa. Dhul kasta oo aad aragtay oo lacag lagu sheego, eela imaw haddaa rabtid, dhul ka sokeeyo oo ka qiimo jaban waa kuu heli karaa. Laakiin dhulku isku mid ma aha, taa ogaada. Waxaa ogaataan dhulka inuusan shaqo isku lahayn uu kala xageeyo. Anaga hadda abaydhaxanaa joognaa. Marka abaydhaxan laga tago, waxaa la aadayaa jasiiradii caadigeed, meesha cusbada iyo wixii ka xageeyo. Dhul raqiisaa kaaga helinaa, dhul 1500, dhul 1000 kunaa kuu heli karnaa, kuwa xitaa waxaa kuu heli karnaa 1000 ka hooseeyo. Laakiin ujeedkeena wuxuu ahaa dhulkan inaan hadda soo bandhigno oo dadka hadda inta diyaarsanna ay ka faa'iidaystaan, inta hadda arki doonto muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. 10 boos oo meelana waa idinkaga heli karaa, lix boos oo meela oo saddex kamid a lacagtooda lahaayeen waa idinkaga heli karaa, saddexda kale dadka kaloo buuxsanaya waa caadi, waa diyaar. Hadda marka dhulka markaa kasoo tagay, waxaa soo aaday laamiga dhanka magaalada, macnaha dhanka gobolka Banaadir soo aaday. Dhulka dukumentigiisa markay noqoto waa goofla nadiif ah, ma ahan Siyaad Barre oo dhulkaas Siyaad Barre sharciyeen ma uusan gaarinin. Waa dukumenti laakiin nadiifa oo la hubo, wax cabsiya aan lahayn. Soo baarnay goofka iyo asal ahaan sharciyadaba, taas waa qodob. Siyaad Barre haddaa rabtid, laamiga dhulka birmooyinka ka ah iyo dhulka balooga koowaad oo kaleeto ku jiro waa kaaga heli karnaa. Lacagta way isbedelay. Laamiga marka imaado lacagta lacag waaweyn ay noqonay, markii laamiga laga dego sidoo kale lacag iska yara normal ay noqonaysaa. Meesha oo dalxiiska hadeertaan la furay oo jasiiro laga furay, dalxiiska loo imaanayay, argadeeda ama wadadii laga gelayay waa tanaa. Waa qiyaasi kartaan wax yar ay udhexeeyaan dhulkan meesha uga leexday iyo meesha loo soo aadayo beertan, wax yar masaafo yar udhexeyso, wax weyn ma udhexeeyaan.
Boosaskan marka mid walboo kamida lacagta lagu rabo waa $3,500. Waana dhul aan idiin sharaxay wax walbuu yahay. Kusoo dhawaada kana faa-iideysta, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.